Weligeed dadka ahlubidaca waxaa lagu yaqaanay dadka ahlu tawxiidka shaambado iyo magacyaal aflagaado cayin ku dhejiyaan. Kuwa sumida arag dadka ahlu tawxiidka dacaayuda iyo yidhaahda wahaabi, ma maqashay wahaabi? Wahaabiyo waa inagu garan mayno koox ila wahaabiyo jirta, laakiin iyagu qof kastoo muwaxid le war keligii Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala waxay ku shaambadeeyaan. Shaambadda waxa weeyaan waa wahaabi. Dacwadda dadka u sheegi doonto iyo walaalaha kale muslimaadka kula mida dhib baa kaa soo gaadhi. Qaar baa laga yaaba inay ku dacayadeeyaan hadday doonaan, qaar baa laga yaabaa inay waxa weeye wax kaa sheegaan hadday doonaan. Hadhow intaad dhintad carari doontaa miya? Mise dulqaad baad u yeeli waayi doontaa? Idan haddii aad waxaan ootad u hayso iyo waxa weeye diinta Ilahi subxana wa tacaala inaad barato, waa inaad hadha waxa kaa soo gaari doona waa inaad ku tashato, xisaabtana ku darsato inaad waxa weeyaan aad ku samayn doonto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu ognahay dhibaatada ku soo gaadhay iyo qaswatul Uxud wixii waxa weeyaan ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Noloshiisi baa la jabiyey, koofiyaddii waxa weeyaan dagaalkii birtada rasuulku xidhnaa waxa weeyaan madaxa ka gashay, jilbihiisi baa dhaawacmay. Markay qaarkood marka madheer ba dhabarka laga saari jiro. Marka dhibaata qofka way soo gaadhaysa iyo dacaayudo. Kuwa sumida arag dadka ahlu tawxiidka dacaayuda iyo yidhaahda wahaabi, ma maqashay wahaabi? Wahaabiyo waxaad moodaa jin la yidhahdo wahaabi baa galay, jin la yidhahdo wahaabi baa galay oo u baahan in laga saaro. Waxaa lagaga saari karaa waa tawxiid. Waxaa lagaga saari karaa jinkaas la yidhahdo wahaabiyana waxa weeye waa tawxiid. Waa inagu garan mayno koox la yidhahdo wahaabiyo jirta, laakiin iyagu qof kastoo muwaxid le war keligii Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala waxay ku shaambadeeyaan. Shaambadda waxa weeyaan waa wahaabi. Taasi marka waxay keenaysaa oo carqalad ay ku noqonaysaa oo dhibaatada ugu weyni jirta ay tahay waxa weeyaan in aanay fahamsanayn qadiyada tawxiidka amaba waxa weeye ujeedooyin kale ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan jinkaa gale la yidhahdo wahaabi waa in laga saaro oo tawxiid lagaga saaro. Waa dhaleecayn iyo ceebeyn, wax kaloo leey waxa weeyaan waddan leeyihi ma jirto. Walidaalika waxaa laga sheegay Imaam Axmed waxau tilmaamay niman baa yidhi nimankaa sifaadka Ilahay u sugaya mujasima la yidhahdaa. Sa wuxuu yihi: laa nuziilu canhu sifata min sifaatih bishanaacati shubha. Ilaahay subxaana wa tacaala sifo uu leeyahy oo naftiisa Ilaahay u sugay oo Qur-aanka ku taalla ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay, anigu marnaba waxa weeyaan diidi maayo. Welina min shanaacati shunnaca, mid wax dhaleeceeya oo ceebeeya daraaddi sifada Ilahay uga tegi maayo. Marka weligeed dadka ahlubidaca waxaa lagu yaqaanay dadka ahlu tawxiidka shaambado iyo magacyaal aflagaado cayin ku dhejiyaan, sababtuna ay tahay in dadka in tawxiidka laga eliyo. Waxa keliya markay ka damqanayaan Ilahi subxana wa tacaala keligii keligii caabudo.